Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, guddiyada, labada guddi dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad u dhiirigelinayaa doodda ay xildhibaanada shalay maanta ka yeelanayeen, sababta waxaa laga hadlayaa waa masiir, waa dastuurkii Soomaaliya. Marka waxa hadda la samaynayaan waa habraaci. Habraaca haddaan la sixin hadhowdii lama sixi karo waxa ka dambeeya. Marka habraacu waa muhiim. Haddii alif wuxuu ay ka hallaabaan albaqra lagama toosin karo. Marka in hoosta laga bilaabo waqtigan la geliyo runtii aad iyo aaday muhiim u tahay. Qodobo badan ayaa maaragtay ku qoran, qaarkood waa ka tegayaa, laakiin qaarka muhiimka aan taaban doonaa. Waxaa ku qoran qodobka saddexaad markaad fiiriso, marxaladda kood marka laga hadlayo guddiga dib u eegista, qodobka labaad, guddiga dib u eegista la socodka hirgelinta dastuurka, kadib marka uu ka baaraandego iskuna raaco soo jeedinta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kow, marxaladda koowaad, warbixintiisa wuxuu dib u eegis dastuurka u gudbinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana loo qaybinayaa kulanka wadajirka ah ee dib u eegista dastuurka oo aysan ka furnayn wax dooda. Waa bilowgii marxaladdii koowaada waxaa la yidhi doodka ma furna. Marka goormaa laga doodayaa? Maxaase loogu keenayaa guddiga guddoonku ay ugu soo gudbinayaan, golaha ugu soo gudbinayaan labada gole haddaananba dood laga keeni karin? Wax kasta oo la keeno waa dood, waa laga keeni karaa. Marka meeshaas horta waxaa ku jira. Waxaa kaloo ku xiga qodobka isla qodobkaa saddexaad markaad fiiriso, dad badanaa ka hadlay guddiyada la soo tiriyey, waxaa ku jira dadka talada la weydiinayo maxkamadda dastuuriga. Haddii xaqiiqatan aan hadlayno oo si saxa loo hadlaayo, sharci loo hadlaayo, maxkamad dastuuri ayadoo aan jirin dastuur maba la bedeli karaba, bataatan sidiisaba lama bedeli karo. Marka haddaan rabno inaan wax hagaajinno, waa meesha in laga bilaabo. Xildhibaanadii hore sheegaan maaragtay aan aad u ta'kiidinaya, sababtoo ah haddii la isqabsado waxa laga hadlaya waa wax ka bedel, dad badanaa lala tashanaya, Soomaaliya o dhan lala tashanaya, waxaa ka imaanaya isdiidanaan. Marka ciddii fasiri lahayd haddaynaba jirin oo meesha aynay joogin, haddii wax socon karaa ma jiraan. Waxaa kaloo ayadana aan maaragtay ayidaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dudun in la dukaashado in la dareensado la iskuma helo. Gobolka Banaadir waa meeshii gogasha u ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, waa meeshii magaaladii ugu weyneeda Soomaali ay ku noolayd. Horey ayaa loo xaqiray oo lagu yidhi maaragtay aqalkii sanadka laga xaqiray oo aanay lahayn wax matala. Haddana in la yidhaahdo laylama tashanaayo, arrintaas maaragtay guddigu waa inay tixgeliyaan oo sida xildhibaanadu ay xildhibaan Cabdiqadiid uu ka mid ah ay soo jeediyeen in xoogga la saaro. Waxaa kaloo ku jira qodobka afraad, faqraddiisa afraad waxay leedahay: si waafaqsan jadwalka doodda, xildhibaan kasta wuxuu qodobka ama qodobada laga doodayo fikraddiisa uu ku dhiiban karaa hal mar. Waxaan waa dastuur la bedelayo, waa process. Marka dastuur haddii la bedelayo process uu maraayo, hal mar qof xildhibaanku uu fikraddiisa ka dhiiban karaana wax saxa maaha. Ta ugu daran marka oo meeshan maaragtay mushkiladda ugu weyn ay tahay waa qodobka shanaad, meeshay ku qoran tahay qodobkiisa toddobaad, qodobkiisa lixaad. Waxaa la yidhi soo jeedinta wax ka beddelka kama dambaysta ee cutubyada dastuurka oo idil waxaa kulan wadajira ku ansixinaya saddex meelood oo laba tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood oo laba tirada guud ee xildhibaanada aqalka sare, si waafaqsan qodobka 136aad. Haddaba qodobka 136aad maba sheegayaba abbataatanba in la yidhahdo waxa la yidhahdo wadajir, kulan wadajira. Marka dastuur wax laga bedelayo kulan wadajira maba jiraba. Xaqiiqa sida ay tahay waa dastuurka. Bal aan fiirino, akhrino qodobkaas wax ku qoran dastuurka. Wuxuu leeyahay, waa qodobka ka hadlaya wax ka beddelka dastuurka. One, kow, inta lagu guda jiro muddaxileedka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu qaadan doonaa wax ka beddelka la soo jeediyey ee dastuurka ku-meelgaarka keliya inta laga ansixiyey kadib codka madambaysta markay sameeyaan aqalka golaha aqalka shacabka, codkaasoo u dhigma saddex meelood oo laba meelood, iyo codka kama dambaysta ah ee uu qaadan doono aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, codkaasoo ugu yaraan saddex meelood oo laba meelood xubno ku jira. Marka meeshaan laguma sheegin wax la yidhaahdo wadajir, maba ku jirtaba. Macnaha wadajir meel ay wax lagu ansixinayo ma jiro. Sidoo kale waxa marka la ansixinaya, ansixin hadday timaado, rasayn iyo waxaas waa gooni, laakiin ansixin markay timaado waa laba meelood oo saddexa loo baahan yahay, waa qasab waay. Ayadana waa in meeshaas maaragtay xoogga la saaraa. Guddigana waa arrintaas arrin maaragtay aada muhiim u ah. Qodobka ka hadlaya maaragtay toddobaad markaad fiiriso, meel waxaa ku jirta qalad oo inay tahay in u malaynayo type error inay tahay, sababtoo guddoomiyaha Xuseen Iidow shalay markuu ka hadlaayey Hadalkiisa iyo hadalka meeshaan ku qoran isma laha. Wuxuu yidhi dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah wuxuu dhaqan galayaa marka lagu soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhaqan joogto ah yeelayaa. Marka dhaqan joogto ah maxaa ah? Dhaqan joogto ah maaha, wuxuu dhaqangal joogto ah yeelanayaa. Marka meeshaas haddii ula jeedaan dhaqangal, waa in qoraalkaas la bedelaa. Dhaqan joogto waxa la yidhahda culture waaye, markaa suuragal maaha, waxaa micnihiia isbedelaaya. Marka hadday ka tahay ilduuf ka tahayna in arrintaas la hagaajiyo. Marka meeshaas lafteeda waxaa ku qoran tahay, waxaana lagu soo marka lagu soo kordhiyo qodobada ka soo baxa heshiiska wadahadalka Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland. Runtii guddiga aad ugu ammaanan yihiin markay fiiriyaan xaaladeenna, jawigaan maanta ku jirno, inay soo jeediyaan in maaragtay marka wadahadalkii ka soo baxa, wixii ka soo baxa Somaliland iyo Soomaaliya, in hadalkooda lagu daro. Waa waxay u fiiriyeen maaragtay ijtihaadaan ku tilmaami karaa, waa jihaadeen. Dastuuri ma aha, laakiin dadaalay ka wadaan. Marka dadaalkii ay ka wadeena dadka qaarkiis si qalada u fahmeen, markaasaa halkan inta soo istaageen maanta dhan waxay ku leeyihiin waa in sidaa Somaliland yeeshaa, waa in sidaa yeeshaa. War dastuurkan annaga aan leenahay wuxuu qorayaa uu yaqaanaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa kaloo yaqaanaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuu kaloo sheegayaa oo yaqaanaa caasimadda Soomaaliya oo maqaam gaara yeelanaysa. Wixii intaa ka soo haray haba yaraatee dastuuri ma aha. Ama ha ahaato ha la yidhaahdo maaragtay Somaliland ha la yidhahdo, ama hooyada federaalka ha la yidhahdo, ama ciddii doona ha la yidhahdo. Ani xumaan lama jeedo, laakiin kuma qorno meeshaas. Marka waxaa la rabaa inaan noqonno dad maaragtay dastuurka u hoggaansamaaye. Sidoo kale kuma si sidoo kalena sidoo kale kan ma ku qoran tahay? Kan kuma qoran tahay? Maya, kan ma ku qoran tahay? Anigu waxaan ka hadlaaya kanaan ka hadlaaya. Tan kale waxaa kaloo aad maaragtay waxaa kaloo rabnaa inaan raalli haw, anigaa hadlaaya, raalli haw. Waxaa kaloon u baahannahay sidoo kale annaga guddo waxaan nahay, baarlamaanaan nahay, guddoonkan annagaa doorannay. Aniga haddaan qof Soomaaliyeed oo baarlamaan oo xubin baarlamaanka ka tirsan aan ku xadgudbo, waxa ay qabanayo guddoonkaas ay qabanayo. Haddaan ku xadgudbo guddoonka qof ka midana, waxa ay qabanayo guddoonka, waxaa la ka joog. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacday haddaan maaragtay Timacadde wax ka sheego, ama haddaan ka sheego Cali Shacbaan ama guddoomiye Abshiro ama guddoomiyahana wax ka sheego oo aan si ula kacan wax uga sheego, waxaa u baahan intaanoo Soomaaliya doorata ay qabanayso. Laakiin dad inay qabiil ahaan usoo istaagaan oo mar walba maaragtay reer hebel yidhahdaan, waxaas waa baarlamaan maaha. Walaalayaal, waxaas waa nagu soo bateen, ha la joojiyo waxyaabahan qabiilka lagu difaacayo. Baarlamaanaan nahay, Soomaaliyaan ka shaqaynaynaa, waana inaan si Soomaalinimo u hadalna. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.